Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkani waxa uu yidhi malabka Turkiga, sinjibiisha iyo ukumaha dabeeciga ee doorada ama digaagadda, waa beedkan digaaggan uu dhalo ama ukumaha dabeeciga ee beedka ayaa la isku daraa baa la ii sheegay buu yidhi, oo galmada awoodda ugu badan siiya ragga waaweyn ama ragga xaasaska badan leh, saacado badan oo in badanna galmada aad wadi karto, awooddaada jidheedna aanay isbedelaynin. Ee arrintaa maxaa ka jira? Aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu soo qaatay oo uu sheegay malabka Turkiga ee awoodda raganimada lagu xoojiyo iyo ukumaha dabeeciga ee doorada ama digaagaddu ay dhashay, waa beedka dabeeciga ah, iyo sinjibiisha jinjarka ama sinjibiisha geedka aynu u naqaano. Intaasoo la isku daray ayaa awoodda galmada badisa buu yidhi, kacsiga ragga badiya baa la sheegay buu yidhi, xubinkana awood badan u sameeya, saacado badanna galmada aad wadi kartaa, galmaduna daciifkii ay kugu keenaysay buu yidhi, ama awooddii ay baabiinaysay ama jismigii iyo awooddii daciifaysay, marka galmo badan aad samaysana aanad isku arkaynin. Ragga xaaslayaasha ama xaasaska badan qaba ayaa arrintaa sameeya buu yidhi. Anigu hadduun baan doonayaa inaan guursado, laakiin waan siigaysan jiray oo daciif badan baa igu jira. Arrintaasaan doonayaa buu markaa leeyahay inaan isticmaalo, ee maxaad igula talinaysaa? Haddaynu jawaabtiisa ku soo dhowaano, kuwan uu ka sheekaynaya malabka horta lama hubo. Malabka Turkiga ingredientska ama compositionka uu ka samaysan yahay lama hubo. Wax lab la geliyey oo la eegay oo wax inta ku jirta iyo waxa rasmiga ah ee laga sameeyey iyo waxa dabeeciga ah ee ku jira malab dabeeciya asliyan. Malabka marka laga hadlaayo, malabka la yaqaano ee dee shinnidu ay samayso, nafaqooyin la yaqaano buu leeyahay, laakiin malabkaa kacsiga iyo dareenka lagu badiyo waxbaa laga sameeyey. Markaa wixii waa in la ogaadaa. Markaa lama hubo, daliilo caafimaad oo soo bandhigayaana ma jiraan, baadhisyo caafimaad oo muujinaya waxa laga sameeyeyna ma jiraan. Mar haddii aan la ogeyn malabkaas waxa uu ka samaysan yahay, lagulama taliyo raggu inay isticmaalaan, ama caafimaadku qofka kulama taliyo in la isticmaalo, sababtoo ah wuxuu ka samaysan yahay lama garanayo. Taa horta markaas sidaasaanu malabkaasu safe ku ahayn oo inaad isticmaasho caafimaadku kugula talin maayo, anna kugula talin maayo, dhakhaatiirtuna kuma taliyaan in malabkaas aan la ogeyn waxa laga sameeyey qofku uu isticmaalo, nin iyo cid kale inay isticmaasho, nin iyo naag ciddu doonaba ha ahaadee in la isticmaalo. Labada kale, ukumaha dabeeciga, ukunta dabeecigaahi faa'iidooyin iyo nafaqo ayay jidhka u leedahay marka sideeda loo isticmaalo, waxba lagu darin. Yacnii marka aan waxyaabo kale lagu darin ama aan sinjibiil lagu darin ama aan shay kale lagu darin, sida caadiga ah ee dabeeciga marka loo isticmaalo nafaqooyin bay leedahay. Sinjibiisha dad baa isticmaali karin oo dhiigga ay aada u furfurtaa, oo sinjibiishu waxay ka mid tahay cuntooyinka dhiigga aada u furfura. Markaa dadka xanuunada qaar haddaad qabto ma isticmaali kartid. Xanuunka dhiig furfuranka haddaad qabto, dawooyinka dhiigga furfura haddaad isticmaasho, ma isticmaali kartid sinjibiisha. Markaas intaasaan kugula talinayaa. Saddexdan baan waxay u baahan yihiin marka doonaysa inaad isticmaasho in marka koowaad baadhis caafimaad lagu mariyo, oo xataa ukunta lafteeda haddaad isticmaalayso, dadka qaar baa allergy ku leh, ee la ogaado jidhkaagu inaanu diidaynin. Sinjibiishana inaad isticmaali karta la ogaado, markaasunbaad qaadan kartaa. Intaas ayaan ku soo ururinayaa talada ninkaasi uu ina soo weydiiyey. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.